Adiga odagaaga kuu jooga, ninka yuusan ku waxayn. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi. Dhagax horta dadka noocaas ama dhagax baa lagu dilaa? Yaa saaniyadaha ama dhagax baa lagu dilaa? Waa wax dhimatay oo dhilaa weeyaan, hoosta ka waalatay. Dee inamadii, inama yari, habla yara bay dhashaan malaynaya. DNA test soo qaadaa lagu yiri walaa. Marka nin dhan oo aad guursatay oo waxaa ka guurku yidhaahda ciyaalka DNA test ka soo qaad ka sheeke. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillah. Ilaaha nagu keeni naagaha dhilooyinkaas ee TikToka kasoo buuxsamay. Wallaahi bilaa ciidasi ka badan yihiin kawadhe. Ilaahay nagaa qabo. Bismillaahi raxmaanaha. Odagaagiyo joogo nin kala soo xaray. Waaba naag tagtayba, waa macluumad cajiibaba. Dheera jecel. Saaniyaduhu markaa way badan yihiin, saaniyaduhu way badan yihiin. Markaa tiiban kuu malaynayay magacaaga magacaasoo kale wadataa. Kow dhulkan rabay inaan kaa taago, saaxiib, waa sikatay. Aniga soo cegli lahaa, waa batig lahaaba. Haa, saaniyaduhu way badan yihiin. Dheeman bariya soo dhawo qalbi kowdhe. Marka hore Suudhan weye, Taboori way degan tahay. Marka waa kaas, taasaa dadka wax ka sheegaysa, taasaa dadka daba ordaysa. Ka waran, weligaa ma aragtay saaniyada ha ku daba ordo, ha ku daba baacsato? Weligaa ma aragtay? Waaba yaababa, Ilaahay baa yaabii keenayba. Marka waxaa idiin sheegayaa walaalayaal, naagaha caloosha waaweyn, naag baa ilmo dhalayso, hal ilmay dhalayso, ay caloosha intaasu leekaanayaa. Hadda laba maaha yaa, saddex maaha, hal mid bay dhalaysaa, way xafashaysa, xafash. Ala Ilaahay isha qubayada iga qabo. Ciid mubaarak. Hayooda qaali, soo dhow dhammaantii, soo dhawaada asxaabteeda qalbiga ka jecelay. Dadka kale cusubna waa soo dhaweynaya. Duriyadii Asana inaad magac weyn baa saaratay. Waxaa waa maxay duriyadii Asana? Maxay tahay? Laba magac oo culus bay sitaa, mid soo kusoo qoro kabadhe. Taa marka laga yimaado, hal mid bay dhalaysaa, way xafashaysaa, xafash. Guriga waxba kama qabsan karto walaa xaaga. Ma naag wada qaraxsan oo sidaasa walaale. Weliba waxaa ugu daran dadka iminka anigoo kale oo inta sare u weyn baa ugu daran, moogta. Waxaad moodaa filikartoon, filikartoonka ma taqaana, ciyaal ku daawada ee inta sare u weyn ee inta hoose. Halloyo, marka fadhiga joogo ay ciyaalka filikartoonka la daawanaayo, wallaahi anigaa isku qosla. Intaa sare ayuu iiga egyahay, inta hoose waa yaryar iyo lugeeda baastaa. Yaa no qofkan waa adigii oo nool weeyaanba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi oo tallaahida, ana horta xaaladihii waan kasoo gudbay, kowdhe, waan kasoo gudbay. Yaa astaqfirullah. Ilaahay mujo baastaha noo yeelin, Ilaahay mujo baastaha noo yeelin. Adigaa weyna madaxida lugo iswada laagleeg baa fiican, moogtaa? Ma fiicna wax kala sarsareeya oo kala waaweyn. Mid baa maalin waxay ii soo qortay: "Walaale, daa dadka buurbuura maxaa gacmaha yaryareeyey? Gacantu wuu u yaryahay, maxay tahay?" Ba iisoo qortay, moogtahay? Anigoo kamutiga akrinaya waa iska qoslay. Waxaa soo xasuusta wax badan. Dadka bilaadanka isku mid maaha. Dadka qaar xaggaas way buurbuuran yihiin, wayna yaryar yihiin. Dadku isku mid maaha gabadha, dadku way kala duwan yihiin. Abuurista Ilaahay weeyaan, abuurista Ilaahay yaan lagu fogaan. Aniga laftarkayga inaan ku fogaado maaha. Islaamaha caloosha waaweyn, gacmaha, haa, gacmo yaryar. Waxaan kugu wari, dadka qaar xaggaas way buurantahay, moogtahay inaad aragteen iyan kale mooyaane. Dadka zaa'idka u buurbuuran gacmahooga way buurbuuran, way buuxbuuxaan. Ummadda Ilaahay isku mid kama dhigin. Qofba waase, qofna waa qof gacantiisu way yar tahay, gacantiisu way buuran tahay. Ani imika saacadda waa ii gali kartaa, mogtiin? Dadka aniga xagga imika saacadda lagu xidho ee buurbuuran, saacadda deeqasaba maba lahanba, xadkii bay ka baxeen. Yaa alla, maxaa wax baan soo xasuustaa? Dhar umaa soo iibsadaayo, waaba imaba leekaadaanba, intaaba igama galaanba. Naayaa Ilaahay yaqaaniya madiisa. Naa waa maxay noloshani?
Aniga weli waxaan dadka kale kaga duwanahay, walaal, intaasna ma ka naxa, inta hooseba kama naaxaba. Cagahayga way yaryar yihiin. 36 baan xidhaa kabaha, 37 weliba iga dhacdhaca, 37 kuwa iga dhacdhacawa, 36 ayaaba xoog i leeg. Lugaha kama manaaxaba. Surwaalka maalintan waddanka yimid ilaahay maanta waan xidhanayaa. Inta sare ma noqotay, ma xidhan kartid. Yaab nayaa, Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa. Na waa maxay nolosha nakhtarka ah? Na waa maxay lugahan aan korayn iyo inta qaarkan saree koraaya? Waa maxay? Ilaahay baa yaab ii keen. Muraayadda maan isku eegaayo, waa yaabaa surwaalkii oo ilee garankii aan ileekeen. Markaan dharka dalbanayo, waxaan dalban jiray laba lambar oo kala duwan, kuus xagga sare ah oo la xidhanayo oo lambarkiisa ah iyo ku lambarkan xagga ka xidhanaya mid kasii yar. L wuu igalayaa oo M wuu igalayaa inta hoose. Intan sare kaale deji, bal kaale, bal intaad M soo qaadid ii geli, intaaba ma dhaafaba. Abaal baan ku qabaabay markaan iska saaray inuusan naqaska igu dhaginba. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Hadda waa ii galayaan wax kaste. Tuurtii baa iga dhacday, garbihii waaweynaa baa iga dhacay. Waxaan kugu eshaydii iyo elteydii caadi baa ii galayaan abal, laakiin intaa ma soo dhaafi jirin. Intaaba intaa haddaba ugu badantay, intaan baa dib usoo dhici jirta laaqas. Markaa iska saaray rafaad. Innaa lilaahi. Haddii uu qof ila joogo waaba dhiman karaaba, haddaaba bahasha iska soo saari. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, dadka qaarka sare u waaweyn ma fiicna, ma fiicna. Dadka waxaa fiican iswada laagleeg ayaa fiican. Qaarka sare iyo qaarka hoose waa iska laagleeg baa fiican. Xaggan unba cuntadu ka gashaaba dadkan isdhahay anuu walaa inta hooseba ma uu soo degtaba. Ya anigaa yaabayba. Ciid wanaagsan. Ya aniga imika alxamdulilah wixii waan ka fiicanahay. Dharkaygu way i wada leekaadeen. Waxaan kugu wuri 14 kiilo waa iga dhacday, maasha Allah tabaaraka. Waa ka wejiga uu isku soo uruuray, baruurtii zaayidkii saarnaa waa ka way iga dhacday. Naa hadda ummad caadi aanu eegahay, ummad caadi aanu eegahay kawdha. Laakiin waxa ii soo galay, anu waxaan ogaaday adduunka naaguhu naagaha burbura inay ugu badan yihiinba, isqariyaanba naagaha. Naayaada horta maxay isla qarqarisiin? Waay ma qofba bariiskeeda siiyaa? Sababta isku qarqarisiin maxay tahay? Dadka dhowdhowo waa farakutarisba. Naagaha aad moodin inay AIDS qabaan kuwaa lama sheegayo. Dadkeena dhowdhowana caadiga ah ayaa la sheegay. Naagaha 50-ka iyo 30-ka iyo dadkaas waaba laga cararayaaba. Dadkaas waaba uf haddaad tiraahdo dabeeshaada yaaba ridaysa. Waxa dhuubnin lama dhihi karo, moogta inay.